بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu bilownay jimcihii hore ta'amulaad iyo dulistaag iyo fiirfiirin iyo dhuuxid ee suuradda Alxujuraat oo ka mid a Qur'aanka Kariimka ah. Waxaynu fadhigii hore tilmaannay in suuradda macaanideedu iyo tuducyadeedu ay ku wareegayaan aayadda u horeysa macnaheeda: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ee kuwii muuminiinta ahaayow, Ilaahay iyo aakhiro aaminsanaayow, ha ka hormarina Allah iyo rasuulkiisa, kala hormarina go'aanka iyo talada iyo wax alla wixii aa qabanaysaa, oo uga dambeeya ee dhammaan maamulka iyo talada. Waxaanu tilmaannay suuraddu inay ka hadashay xuquuq Nebi sal slam uu leeyahay, oo ay ka mid tahay laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowl, ina Nebi Maxamed sal alay wasalam codkiisa cod ka dheer lagaag odhanin, ama marka isaga lala hadlayo aan kor loola hadlin, hadalka hoos loogu dhigo, iyadoo laga ta'adubayo Nebi sal sl laga edab qaadanayo. Waxaa ka mid ahaa ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun, oo iyana Nebiga khusiisay sal alla alay wasalam, kuwa kaaga yeedhaya qolalka dabadooda intooda badan caqli ma leh. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Hadday iska sugi lahay intaad u soo baxayso iyaga, saasoo khayr badnaan lahay. Arrimahaasoo u muuqda ciddii ama cod ka dheer codka nebiga kula hadasha, ama haddee beed mahayo cid kaleba ha la hadlaysay agtiisa codka kor u qaada, ama aan sugin intuu soo baxayo ee bannaanka uga yeedha sida isugu yeedhaan dadka caadiga ahi, oo Maxamedow bay yidhaaheen niman caraab ah oo markaa nebiga u yimi sal alay wasalam, yaa rasuulullahi may odhan. Waxyaabahaasoo dhami inay reeban yihiin, xaqa nebigana ay ka mid tahay sal alay wasalam in laga dambeeyo, oo haddee ba idmahayo ee laga edebsado oo codka hoos loogu dhigo iyo wixii la halmaala. Waxaanu soo tilmaannay in Ilaahay ugu baaqay muuminiinta inaanay qaadan war aanay hubin, oo haddii cid faasiq la timaado waraan sugin inaanay ka qaadanne ay iska hubiyaan oo iska sugaan. Arrimahaasoo dhammaan ee u muuqanaya ciddii waraan sugnayn ku camalfasha inay haddee ba idmahayo dee sharcigii ka tallaaba dheeraynayso, oo ay tahay in wixii la hubsado si sharci loo hubsado marka lagu camal falayo. Waxaa u dambaysay aayadaha waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fii kathiiri min alamri lacanidtum. Waxaad ogaataan in rasuulka Ilaahay dhexdiina uu joogo, oo ay tahay in laga amar qaato, laga tala qaato, laga dambeeyo. Haddaanu hadda jooginna, kitaabkii Qur'aanka lagu soo dejiyey xadiidkiisii baa yaalla. Alla wuxuu uhi low yutiicukum fii kathiiri min alamri lacanidtum. Haddii uu idinku yeeli lahaa oo idinka maqli lahaa wax badan oo arrimaha ka mida warkiina qaadan lahaa, waa ku dhibaatoon lahaydeen. Oo aayaddaa u dambaysay oo haddii qof faasiqii war idin keeno iska hubiya la leeyahay, iyo qisadii ay kusoo degtay aanu tilmaannay, haddii nabigu ku camal fali lahaa, dee waxaa laga yaabaa qabiil dhan intuu ku duulo in dhibaato badan ay ka dhici lahayd. Ilahi wuxuu xejiyey walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Culimmadu waxay leeyihiin markii la yidhi haddii amarka ee nebiga aada uga dambayn weydaan oo kiina uu qaato dhibaata idinku sugan, ba Alla wuxuu tilmaamay laakiin muuminiintu sidaa maaha. Sababtu waa maxay? Ilaahay qalbigoodu jeclaysiiyey iimaanka, uu ku qurxiyey, wuxuu nacsiiyey gaalnimada iyo fisqiga iyo macsida. Markaa iyagoo amarka nebiga khilaafi maaya. Ulaa'ika hum araashiduun, fadlan min Allahi wa nicma, wallahu caliimun xakiim. Arrinkaasina waa fadli iyo dheeraadsin xagga Alle ka yimid, Ilaahay qalbigooda mu'miniinta ku qurxiyey iimaanka oo jeclaysiiyey oo nacsiiyey gaalnimada iyo kufriga iyo fusuuqa iyo cisyaanka. Wallaahu caliimun xakiim. Ilaahayna waa mid cilmi badana ah oo xikmad badana ah, oo markaa cilmigiisa iyo xikmaddiisa keensanaya inuu ka dambayno, waayo cilmigiisu wuxuu tilmaamayaa wax walba aayahooda Alle inuu og yahay.
Marka wixii xuna inuu Ilaahay ka digayo, wixii wacan inuu farayo. Xikmaduna waxay keensanaysaa xukum walba oo Alla dejinayo inuu ku dejinayo haddee baidmahayo maslaxo ummaddu ay leedahay. Marka haddii wix lagaa reebayna dan baan kugu jirin, haddii wix lagu farayna dan baa kugu jirta. Marka labadaa magacee Alle waxay tilmaamayaan dhammaan sharaa'icdu inay ku dhisantahay cilmiga Alle iyo ogaalka Alle jalla wacala iyo xikmaddiisa oo ah inuu shay walba dhigay meesha ku habboonayd. Qaala Allahu tacala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Aayadda Alle wuxuu le: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood mu'miniinta ka mid ay isdilaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiyo, islaaxiye. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, haddii midkood ay tii kale ku xadgudubto, ku qooqdo, ku kibirto, faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah, waxaad la dagaalantaan ee kooxdii xadgudubtay ilaa ay u soo noqoto amarka Alle jala wacala. Fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu, hadday soo noqoto markaa kooxdii xadgudubtay dib u soo noqdaan oo amarka alle u soo noqoto kooxdaasi, fa aslixuu baynahumaa bilcadl, dhexdooda labadii kooxod cadaalad ku islaaxiya, wa aqsituu, cadli fala, ina Allaha Alla weyna yuxibu almuqsitiina, Alla waa jecel yahay kuwa cadaaladda fala. Culimmadu waxay leeyihiin aayadahan ama saddexdan aayadood aynu akhrinay waxay ku soo degeen Nebigu sal Alla alay wasalam iyo saxaabadaa waxay aadeen Cabdillahi bnu Ubay ibnu Saluul oo ra'sulmunaafiqiin ahaa, munaafiqiinta madaxooda ahaa, oo in wax loo soo sheego, lasoo wacdiyo, oo saxaabada Nebi Alla waa inu aadno ninkaa u tagno. Markii lagu dhowaaday buu Nebigu u tegey sal Alla alay wasalam, buu yidhi: "Iga fogow, dameerkaaga urtiisa ay dhibtay." Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluulna wuxuu ahaa ansaari buu ahaa, munaafiqa. Marka nin ansaariya u jawaabay oo yihi: "Wallaahi dameerka Nebiga sal Alla alay wasalam baa urtiisu kaa wacantay adiga." Isna waxaa u jawaabay nimay isku jilib yihiin Cabdillahi ibnu Ubay. Labadii kooxood, jilibkuu ka dhashay Cabdillahi ibnu Ubay iyo jilibkii uu ka soo jeeday saxaabigii la hadlay ee Nebiga difaacay sal Alla alay wasalam, labadii jilib baa markaa gacanta isa saaray oo ula iyo kaba iyo waxay markaa helayeen isla dhacay. Markaas ilaa aayadda soo dejiyey. Qisadaa waa la wariyey. Waxaa kaloo ay leeyihiin mufasiriinta qaarkood nin ansaariya oo Cimraan la yidhaahdo, gabadh Umuzeyn leeha qabay, baa wuxuu u diiday xaaskiisa inay heerkooda booqato. Meel yar dabaqa buu saaray, ka soo degi maysid buu heerkeedna aadi maysid. Gabadhii ciddoodii baa u cidirsatay, qabiilkeedii baa yimid, waxay dabceen inay xoog kula baxaan. Isna wuxuu u wacday ama u yeedhay jilibkiisii, halkaasaa markaa gacmaha laisula tegey. Qisadana waa leeyihi. Labada qiso kee doontaba ha noqoto, aayaddu waxay leedahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, haddii laba kooxoodoo ka mida muslimiintu ay isdilaan, islaaxiya. Culummada luqadu waxay yidhaahdaan in waxay faa'iideysaa xarafkaa in ah oo shardiyada ahi ficilka ay gashaa inuu naadir lwuquuc yahay, yacni inuu dhicitaankiisu yar yahay ama dhicitaankiisu shaki ku jiro. Idaa haddii la isticmaalana waxay tilmaantaa wax ama aada u dhaca ama lahuba inuu dhacayo. Aayaddan iyo aayaddii ka horreysay, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun, haddii faasiq la yimaado binabi fatabayanu, inay gashay labada ficil waxay tilmaamaysaa arrin mu'miniinta caado u ah maaha, in ay war beena sheegaanna caado uma aha, oo intaasi waxay tilmaamaysaa in dhacdadu yar tahay in qof mu'mini uu war isbeen fariima sheego. Aayadda daba wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaana iyana waxaa weeye waxaan aanay ahayn inuu dhaco, aanay sax ahayn inuu dhaco in laba kooxood muslim islaayaan. Wax inuu dhaco ay badnaato maaha oo inay yaraato wey. Intaasay faa'iidaysaa bay leeyihin. Marka laba kooxood mu'miniinta ka hadday isdilaan, fa aslixuu baynahum. Fa aslixuu waa amar. Innaga ummadda Soomaaliyeed waxaa ku badan ee dagaalada ku salaysan ee beelaha iyo wax la mida. In markaa loo qumo ama ha noqdo laba beelood, ama ha noqdo laba qof, haddii shiqaaqa iyo dhibaata ay dhex dhacdo ee muslimiinta qayb ka mid a, in la islaaxiya waa amar waajib. Amarkan wuxuu faa'iideeyaa wujuub. Ilahay wuxuu yihi markaa fa aslixuu baynahuma, hagaajiya dhexdooda. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Haddii labadii kooxood mid ka midii ay xadgudubto oo intii xabad joojinta la dhex dhigay ay xadgudubto, taa gacanta saara oo la dagaalama taa xadgudubta ilaa ay u soo noqoto amarka Alle oo ah inay dagaalka joojiso, qaadato haddee ba ilmahayo heshiiska. Culimmadu waxay leeyihiin xadgudubku laba siyaabood buu ku iman karaa. Marka horeba inay diidaan islaax oo yidhahaan anagu qaadaba mayno islaax iyo bahalka heshiis, ama inay yidhaahdaan waa qaadan laakiin ay wax dilaan iyagoo islaaxi qaatay. Labadaba waa dhici karta. Alla marka wuxuu leeyahy fain faa'at fa aslixuu baynahuma bilcadli wa aqsituu. Hadday soo noqoto daa'ifadii iyo kooxdii dagaalka dib u bilowday oo u soo noqoto xaqa iyo heshiiska, labadii kooxood heshiisiiya, cadaalad ku heshiisiya. Wa aqsituu, cadli fala, in Allaha yuxibu lmuqsitiin, Ilahay waa jecel yahay kuwa cadaaladda fala. Culimadu waxay leeyihiin halkan saddex islaax baa ku sugan: fa aslixuu baynahuma, iyo fa aslixuu baynahuma bilcadli, iyo inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Saddexda islaax iyagoo wada heshiisiin ah dhammaan oo islaaxiyo amar heshiisiin ah, haddana waxay ku dhacayaan macaani kala duwan. Ta koowaade, fa aslixuu baynahuma, waa xabad joojin. Ibnu Cuthaymiin baa saale raxima Allahu tacaala wuxuu leeyahay fa aslixuu baynahuma u horeysaa waa heshiisiyo xabad joojin sameey. Waana sida imika dowlad iyo shacabba la isku waafaqsan yahay. Haddii dagaal dhaco, waxa ugu horreeya la qabtaa waa maxay? Waa in xabad joojin la iclaamiyo. Qaybta labaad waxaa weeye fa aslixuu baynahuma bilcadli wa aqsituu, oo macnaheed haddii marka kooxdii xadgudubtay ay dib u soo noqoto, heshiis ogolaato, markaa u garnaqa, dhexdhexaadiya oo weliba cadaalad ku dhexdhexaadiya. Wa aqsituu. Halka waxaa la tilmaamayaa dhexdhexaadihu waxaa jirtaan cadaalad ku dhisnay, oo mararka qaarkood baa dadkii la kala guraa oo la kala saara, laakiin waxaa dadkii dhexdhexaadintooda u dhigaan qaab aan cadli ahayn oo hawsha u dhammeeyaan, oo laga yaabo ama in labada kooxood marka kooxi ciil qabto ama dibba in dagaalkii ka curto oo dhibaatadii ka dhacdo. Wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin, cadaalad fala, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaalada fala. Almuqsituuna yowma alqiyaamati cinda Allahi calaa manaabira min nuur. Nabi sal sl leeyahay muqsidiinta kuwa cadaaladda falaa Ilaahay agtii waxay ku sugan yihiin mimbaro nuur ah. Dabeedna nabigu waa faray sal alay wasalam aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu, waa kuwa xukumkooda ku cadaalad fala, ehelkooda u cadaalad fala iyo wax alla waxay mas-uul ka yihiin. Haddaynu ku noqono aayadda bilowgeeda, waxay culimmadu leeyihiin mu'miniintu hadday isdilaan heshiisiiya, ama koox ka mida mu'miniinta hadday heshiisiiya, waxaa laga qaadanaya horta in dagaal ka dhex dhici karo dad muslimiin ah, oo iyadoo leeyahay way isdileen ba haddana magaca iimaanka lagu tilmaamaya, wa in daa'ifatan min almu'miniin. Marka haddii aan dilka qofka muslimkii ku kaca ama ku dhaqaaqaa haddaanu istixlaal wehelin, yacni xalaash, qofku yidhahdo dilku waa i xalaal, way bannaan yahay, haddaan xalaalaysi wehelin waa kabiiro, waa dembi kabiiro ahe, kufriga gaalnimo maaha. Lakiin hadduu xalaashado, sida dadka qaar caamadii ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan aniga heer dhiigooda waa ii bannaan yahay, iyada waa gaalnimo, walciyaadu billah. Waxaa laga qaadanayaa dadka dhiiggooda islaamka inuusan isu bannaanayn iyo maalkooda toonna, oo waa sababka loo islaaxinayo. Yani aayaddu waxay leedahay macnaha mafhuum ahaan yaan laysdilin, dhiiggiina isuma bannaana iyo maalkiina iyo cirdigiina toonna. Haddii laakiin dhibaata dhacdaba ha la heshiisiyo dadka muslimiinta dhexdooda. Waxaa laga qaadanayaa in haddii kooxi ay diiddo heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta in la dagaalamayo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, yaa la dagaalamaya? Ma shacabka? Maya. Waxaa la dagaalami karaa waa dowlad keliya. Haddii kale shacab iyo shacab islaayey, dee labadii kooxood bay saddaxaynayaan oo waxaa sii badanaya fitanka iyo dagaalka. Marka cidda awoodda u leh inay tallaabada noocaasa qaadaa waa imaamka muslimiinta iyo madaxweynaha wey iyo dowladda wey. Laakiin shacab Labadii kooxood ee tanaa xadgudubtay aan gacanta saarno ma odhan karo, waayo waxaa uu sii badanaya fitanka ee dawa ku iman mayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli wa aqsituu. Kooxdaa baxday ama diiday, culimmadu waxay aayadda ka dhigtaan haddii imaamka laftiisa kooxi ku baxdo oo buqaad noqoto, oo koox intay mucaarad noqoto, fallaaga noqoto, ciidan samaysato oo hogaamiye samaysato oo ay diidaan amarka madaxweynaha, wuxuu xaq u leeyahy inuu la dagaalamo. Saddex shardi bay ku xidhaan: inay kooxdaasi diiddo maamulka, ka baxdo; labo, inay awood isbidaan; saddex, inay madax samaystaan. Hadday saddexdaa dee waxay u ekaanayaan dowlad labaad oo dowladda ka dhex dhisan bay u ekaanayaan oo la dagaalamaya. Haddaan saddexdaa shardi ku sifoobin ama mid ka mid aanay ku sifoobin, dagaal lagu bilaabi maayo. Lakiin waxaa loo dirayaa dad waaniya ama haddee baidma kala soo hadla wixii haddee baidmahaya ay tabanayaan oo daweeya. Alla wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Waa amarkii saddexaad ee islaaxa. Mu'miniintu waa walaalo uun, wax kale maaha, waa un walaalo. Ee fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda hagaajiya, labadiinna walaal heshiisiya baa Alla subxana wa tacaala. Fa aslixuu baynahumaa koowaad waxaynu ku tilmaannay xabad jooji. Ta labaad in loo gar noqo. Tani maxay tahay? Tani waa tacliil oo mu'miniintu waa walaale eh heshiisiye. Waxaa laga fahmaya sababka loo heshiisiinaya waa maxay? Iyaguna waa walaalo, idinkana waa walaalihii. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintoo dhan baa walaalo ah, labada kooxda dagaalamaya iyo idinkuba. Fa aslixuu bayna akhwaykum, si gaara loo sheegay labadiinna walaal ee idinkana la walaalka, iyagana la walaalka, iyaguna walaalaha ah, heshiisiye. Marka waa tacliil iyo sababayn. Sababka Ilaahay inoo faraya inuu heshiisnaa waa maxay? Dee waa walaalo. Dad walaalaa inay dhiiggooda bannaystaan iskuma leh, inay dagaalamaan xaq isuguma laha. Dhiiggooda waa kala xaaraan, maalkooda waa kala xaaraan, cirdigooda waa kala xaaraan wey. Ilaahay wuxuu yihi: wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Ilaahay ka baqa. Waxaa xaqiiqo ah hadday Ilahay ka baqdaan oo islaaxa samaysaan in laydin naxariisanayo. Idan waxaa ku jira islaaxa dadka la heshiisiinayo raxmadda Allah ku jirta, oo Ilahay wuxuu noogu naxariisanayaa inaynu colaadaha daminno. Haddaynu eeganno innagana cuquubadu ama taasaaba ku soo gaadhaysa oo dhibaatada ku soo gaadhaysa, ama si kalaaba dhibaato kugu dhacaysaayo naxariistii Alle kaaga tegaysa. Haddaynu ku noqonno ujeedkii guud ee suuradda iyo dhacdada si laysu waafajinayo oo ahaa ha ka hormarina Ilahay rasuulkiisa, suuraddeeda waxay soo degtay sanadkii sagaalaad ee hijriyada, nabiguna wuxuu dhintay sanadkii 10aad sal alla alay wasalam. Marka awaamir badan baa ka horeysay oo ah in dadka islaamka dhiiggoodu xaaraan yahay, in la daadiya oo maalkooda in la dhacaa xaaraan yahay, oo cirdigoodu xaaraan yahay. Dagaalka muslimiinta ka dhex dhacaya marka wuxuu u muuqanayaa amarkaa in la tallaabay oo Ilaahay iyo rasuul seerahoodii laga gudbay, oo haddee baidmahayo waxayan bannayn lagu tallaabsaday. Sidaasaa marka ay u waafaqaysaa laa tuqadimu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Allah jala wacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowm min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun wla talmizuu anfusakum wla tanaabazuu biاlalqaab bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan wman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowm min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa nide kale iyo yeedhmo Ilaahay ugu yeedhayo muminiinta bismi aliimaan, magaca iimaanka. Muminiintii laa yaskar qowmun min qowm, qowm iyay ku jeesjeesin oo xaqirin qowm kale, qowmkaasoo casaa an yakuunuu ay suuragal tahay ama u dhowdahay inay ahaadaan khayr minhum, kuwa ka khayr badan. Yaan qowm qowm ku jeesjeesin laga yaabo ama ay u dhowdahay inay kuwa lagu jeesjeesaya ka khayr badan yihiin.
Kuwa jeesjeesaya. Walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Haweennayo ku jeesjeesin haween ay u dhowdahay inay ka khayr badan yihiin, oo kuwa lagu jeesjeesay ka khayr badan yihiin kuwa jeesjeesaya. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Walaa talmizuu, ha dhaleecaynina, ha ceebaynina, anfusakum, nafihiinna, oo looga jeedo mu'miniintu yayan barhba barhka kale ceebayn, oo nafta mu'minka waa naftaadoo kale. Marka Ilahi uu ka cabiray nafihiinna ha ceebaynina, oo looga jeedo mu'miniinta ha ceebaynina, waayo mu'miniinta naftooda iyo naftaadu waa isku mid. Haddaad ceebayso mu'minka, waxaad ka dhigan tahay qof naftiisii ceebeeyey. Walaa tanaabazuu bilalqaab, ha isku tuurina ee naanaysaha, waa naanaysaha xun wey. Bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan. Bi'sa alismu, magac waxaa u baas lahaaday iyo tilmaan, almaqsuusu bidam alfusuuq, faasiqnimo baa magac u baas lahaaday, bacda aliimaani, iimaan kadib faasiqnimo lagu sifoobo baa tilmaan lagu sifoobo u baas leh oo xumaatay. Ama bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, ee tilmaan lagu sifoobo iyo magac laysku tilmaamo waxaa u xumaaday ismiga faasiqnimada ah, oo yaa kaafir iyo yaa yahuudi iyo yaa nasraani iyo magacyada xunxun qofka in lagu yeedho bacda aliimaan, intaad iimaan yeelateen kadib inaad magac isugu yeedhaan baa wax laysugu yeedha xumaatay. Ama inaad faasiqnimo la timaadaan baa tilmaan lagu sifoobo u xumaatay bacda aliimaan. Waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Waman lam yatub, ciddii aan toobad keenin, fa ulaa'ika, kuwa xumaanta ku fogaaday, hum iyagu aldaalimuuna, waa kuwa daalimiinta ah. Aayaddan iyana waxay ka hadlaysaa xaq kale oo muslimiintu ay leedahay, oo ah inaan muslimiinta la xaqirin, inaan muslimiinta la xaqirin, hoos loo eegin, lagu jeesjeesin, ee qofka muslimka maqaamkiisa hoos loo dhigin. Ilahi marka wuxuu leeyahay: laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa. Qowm iyo nisaa baa halkan ku yimid. Marka culimadu waxay leeyihiin qowm raggii baa looga jeedaa, iyay raggu ragga ku jeesjeesin laga yaabo inay ka khayr badan yihiin, haweenkuna haweenka ay ku jeesjeesin laga yaabo inay ka khayr badan yihiin. Waayo markii qowm la yidhi, nisaana la yidhi, dee haddii dhammaantood loo jeedo haweenku waxay hoos geli lahaayeen qowmka. Ee marka waxaa looga jeedaa raggu yaa ragga ku jeesjeesin, haweenkuna haweenka ku jeesjeesin. Waxaa kan laga qaadanayaa bay yidhaahdeen, oo sababta gaarka lagu sheegay haweenka ah, xaqiraadda iyo jeesjeeska haweenka u badan, ragga waxaa uga badan haweenka. Marka sidaasaa Ilaahay iyadoo oo lagaba fahmi lahaa haddii leedahay qoom qoom ku jeesjeesin haweenku soo gelayaan, haddana haweenka waxa gaar loogu xusay sifadan layska nahyinayo baa ku badan iyaga, oo maxay ah? In dadku jeesjeesaan. Marka jeesjeesku waa shay aad iyo aad u xun, iyo xaqiraadda qofka muslimkaa la xaqiro. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: bixasaba imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxaa shar ugu filan inuu xaqiro walaalkiisa muslimka ah, intaasa shar ugu filan iyo dhibaato iyo dembi. Walaa talmizuu anfusakum. Waxaa kaloo ku sugan qofka wax xaqiraya inta badan isagaa ka liita ka uu xaqirayo, waayo inuu liito waxaa calaamadu ah xaqirada uu samaynayo. Hadduu qof wacan yahay oo qalbi wacan oo sharaf leh oo qiimo leh, qof muslima oo isaga la mida oo cirdigiisa iyo sharaftiisu ay dhowran tahay ma dhaleeceeyeenoo ma liideenoo ma xaqireen. Inuu xaqiraya waxay tilmaamaysaa isagu inuu xaqiir yahay, qof dulaysan inuu yahay. Marka waxay u badan tahay culimadu leeyihiin ka wax qirayaa, sida aayaddu tilmaamayso, inuu kaba liito ka la xaqirayo. Haweenkuna waa la mid. Walaa talmizuu anfusakum, nafihiina ha dhaleecaynina, oo looga jeedo mu'miniinta ha dhaleecaynina. Waxay la mid tahay walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Mu'miniinta leeyahay nafihiina ha dilina, oo looga jeedo qofka muslimka walaalkii yuu dilin, waayo naftiisi iyo taadu waa isku mid wey. Lamsigu waa qofka in afka lagu ceebeeyo. Waylu likulli humazatin lumaza. Humazadu waa dadka ficil wax ku ceebeeya.
Afku qalloociye iyo isha uu jabiye iyo maxaa dhahdaay wax la mida. Lamsiguna waa qofkuna afka wax ka ceebeeyo oo qofka ka ceebeeyo oo ka caayo ama ka dhaliilo iyo wixii la halmaala. Weliba waxay leeyihiin lamsigu waxaa inta badan uu yahay qofku hadal sarbeeba oo qofka dhibaya inuu ku yidhaahdo oo dhaleecayn ah. Aayaddan waxay leeyihiin mufasiriintu waxay ku soo degtay saxaabigii Thaabit ibnu Qays ibnu Shammaas, waatan hore u tilmaannay, laa tarfacu aswaataka fowqa sawti nabiy, halkaas kusoo tilmaannay. Wuu cod dheeraa waana dhaga cuslaa, oo inta badan qofka dhagaha culus uu cod dheeryahay. Marka markuu Nebi sal ly slam doonaya inuu dhegaysto wacdigiisa, wuu ku dhowaan jiray, dadku soo dhaafi jirayoo igaba ilaa uu ku dhowaado oo ag fadhiisto. Markaa Nebi sal ly slam isaga oo u fadhiistay in markaa uu dadka wacdiyo, waxu sheego, uu soo galay. Dadkii oo dhan baa uu yihi tafasaxu, waa laga baydhay, waa laga baydhay, ilaa nebiga kusoo dhaway sal alay wasalam. Ninkii nebiga ugu xigay buu yuu daba fadhiistay. Kii buu yidhi iga baydh. Markiis waa iska fadhi, meel baad heshay, boos baad haystaa, fadhi booskaaga. Kadib wuu ku yar cadhooday. Markii markaa wacdigii dhammaaday wuxuu yidhi kumaad ahay? Thaabit baa ninkii weydiiyey. Markaasuu hebel baan ahay. Markaasuu ibnu fulaana, ma ina heblaa tahay? Saxaabiganna xilligii jaahiligii baa hooyadii lagu caayi jiray, oo heblada uu sheegayo wiilka hooyadii lagu dhaleecayn jiray. Markaa dee waana dhaleeceeyey, waana nasab duray, oo waxay u muuqataa inuu liiday, xaqiray. Markaas aayadda soo degtay. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin Safiya bintu Xuyay oo ka mid ah haweenkii Nabi sal slam, ummahaati almu'miniin, oo Xuyay ibnu Akhtab oo aabbaheed ahaa oo yuhuudi ahaa, yaa de islaamtay oo nebigu guursaday sal alla alay wasalam oo xoreeyey oo guursaday oo haweenkii nabiga ka mid noqotay. Marka haweenku markay maagayeen bay yuhuudiyad ku odhan jireen, yuhuudiya ay yuhuudi dhalay baa tahay bay ku yidhaaheen. Markaas nabiga uga cabatay sal alla alay wasalam. Markaasuu nabigu yidhi maxaad u odhan weyday? Muuse iyo Haaruunba waa adeeraday oo waa laba nebi, Nebi Maxamedna waa ninkaygiiyo waa nebi, maxaad u odhan weyday? Calaa kulli xaal iyadaa ka cabatayna waa la yidhi. Si kasta ha noqotee, aayaddu waxay tilmaamaysaa jees jeeska lagu jeesjeesaa qof muslima inaanu bannaanayn. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Xajat lwadaac, nebi sal alay wasalam markii 100,000 iyo siyaado muslim isu yimaadeen xajka ee xilliga ugu badnaayeenna, khudbadihii caanka ah ee nabigu jeeday waxaa ka mid ahaa: mu'miniin yahay, dhiigagiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnuba waa idinka kala xaaraan inaad yacni ku xadgudubtaan. Sida maalinkan xurmo u leeyahay waa yowmu Carafa, sida bishan xurmo u leedahay waa bishii Dilxija, sida beledkan xurmo u leeyahay oo Maka ah. Marka qofka muslimkaa cirdigiisa in wax laga sheegaa ma bannaana, ama ha noqoto nasabcay ama ha noqoto shaksi cay, waxay doonto ha noqotee, ma bannaana wey. Ilahi wuxu uhi walaa tanaabazuu bilalqaab, ha isku turina ama ha isku tilmaamina naanaysaha, waa naanaysaha xun. Qofku dee naanis wacanna waa yeelan karaa, naanis xunna waa yeelan karaa. Waxay kale culimadu leeyihin waa naanista qofku diidan yahay. Abi Jubayrat ibnu Daxaak, sida Imaam Axmed uu warinayo, oo ansaarta ka mid ahaba, wuxuu uhi Nebi sal alla alay wasalam Madiinadu noogu yimid iyadoo qof kastaa laba saddex magac leeyahay. Markaasaa nebigu hebel magacyada u maqlay mid ugu yeedha saa oo ka xanaaqaaya ka daa. Markaasaa aayaddani soo degtay: walaa talmisuu, aan idhaahdo walaa tanaabazuu bilalqaab, ha isku galina ee haddee baid mahayo naanaysaha xunxun. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Laba macno ile laba macno waanu sheegnay. Ama waxaa weeye tilmaan ee haddee baid mahayo lagu sifoobo waxaa u xumaatay faasiqnimo intii iimaan la yeeshay kadib. Yacni haddii aad qaabkan u dhaqantaan oo naanaysa xun isugu yeedhaan waa faasiqnimo. Idinkoo islaam noqdo inaad faasiqnimo u noqotaana waa wax xun, aada u foolxun wey. Ama in la yidhaahdo magacyada la isugu yeedhayo bi'sa lismu lfusuuq, waxaa u baas lahaaday magaca xuna daacadka baxa ah oo ah naanaysaha xunxun. Bacda aliimaan, intaad iimaanka yeelateen kadib, yacni intii dadku islaameen kadib magacyadii hore xumxumaa ha isugu yeedhina, ka hara baa Alla jala wacalaa uu leeyahay. Waman lam yatub fa ulaika hum aldaalimuun. Aayaddanna Maqsadkii guud ama haddee ba idmahayo alwaxda almawduuciya lisuura ama mawduucii midaysnaaya suuradda iyana waa ka qayb, oo qofka muslimkaa in lagu xadgudbo cirdigiisu waxay ka mid tahay min baabi taqadum bayna yaday illahi wa rasuulih. Dhan kale, qofku markuu cid dhaleecaynayo isna mudnaan buu isa siinaya, wuu istaskiyeynaya, wuu ishufayaa, sharaf iyo inuu haddee bay maqaam sare joogo buu isu dhigayaa. Marka taasina waa isbidid u muuqato qofku inaanu mudnayn oo u eg inuu haddee baydmi mudnaan aan Alla siinin, gaar u siinin, rasuul Allana uu gaar aanu u tilmaamin inuu isa siinayo, oo nooc min ataqadumi bayna yaday illahi wa rasuuli ay tahay. Alla wuxu uhi: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ciddii aan toobad keenin, fa ulaa'ika, ishaaraha baciidka ahi waa xumaanta ay ku fogaadeen. Qofka intuu wax dhaleeceeyo, wax caayo, qabiil iyo nasab caayo, naanisixu dadka ugu yeedho, aan ka toobadkin, kaa xumaanta ku fogaaday, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu aldaalimuun, waa kuwa gar daran ee xaq daran baa Alla jala wacalaa uu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh waataquu allah ina allaha tawaab raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan. Waa nidihii shanaad, waa dhawaqii shanaad Ilaahay ugu dhawaaqo muuminiinta bismi aliimaan. Anaga hore u tilmaannay, shan jeer baa Ilahay yaa ayuha aladiina aamanuu suuraddan uu ku keenay, oo tilmaamaysa in cinaayo gaar ah, si gaara aayaddu u tixgelisay mu'miniinta iyo dhaqankooda inay hagaajiyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan. Kuwii mu'miniinta ahaayow, waxaa ka dheeraataan in badan oo malaha ka mid ah. Ina bacda adanni ismun, malaha barhkii waa dembi wey. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusina. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, barhkiinba barhka kale yuu xamanin. Aya'kulu ayuxibu axadukum, midkiinba wuxuu jecel yahay an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi, hilibka walaalkii, maytan xaal uu yahay hilibka walaalkii mid baktiya oo dhintay, oo fakarihtumuhu arrinkaa aad nici lahaydeen. War miyaad jeceshihiin walaalka oo dhintay hilibkiisa aad cunto? Soo maydaan nacdeen? Haa, sidanoo kale u naca inaad xamataan walaalkaa isaga oo nool. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina allaha alla weyne tawaabun, alla toobaqbal badan weeye oo toobad dadka waafajiya haddana ka aqbala, raxiimun, naxariis badan. Wanaga hore u tilmaannay suuraddan qawaacid badan baa ku sugan. Waxaynu qawaacidkaas soo sheegnay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Waxaa ka mid ahaa yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaa ka mid ah inama almu'minuuna ikhwa baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum, iyo inta la midka haweenka khusaysa. Dhammaan waa qawaacid wey. Halkanna aayaddan keliya waxaa ku sugan laba qaacido. Mid waxaa weye ijtanibu kaiira min aldan, malaha in badan oo ka mida ka dheeraada. Nebigu sal slam wuxuu leeyahay fa ina adanna akdabu alxadiid, maluhu sheeko ka u been badan wey, waxaadan hubin wey. Aayad kale ina adanna laa yugni can alxaqi shay-an, ina adanna laa yugni min alxaqi shay-an. Danniga iyo maluhu ee haddee ba idmahayo waxba xaqiiqada kama taro, yani meel xaqiiqa taallo mala wax kama qabto. Marka in badanoo malaha ka mida ka dheeraada. Sababto waa maxay? Ina bacda adanni ismun, malaha badhkii waa dembi. Oo waa kee? Waa malaha xun, waa malaha xun ama waa malaha aan ku dhisnayn qaraa'in iyo xaqaa'iq laysku hadlayn karo. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Marka ina bacda danni ismuna sideeday u tahay qaacido, ijtanibuu kaiira min adannina sideeday qaacido u tahay. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusina. Tajasusku waa qofku inuu raacraaco oo dabagalo dadka cawraadkooda iyo meelka dhacyadooda. Taxasusna axaadiista qaar baa ku timid. Marka culimada qaar waxay leeyahay taxasasu waa khayrka, tajasusuna waa sharka.
Qaarna waxay leeyihiin labaduba sharka way noqon karaan, oo tajasasuuna waa qofku inuu si guuda xuraadiyo, taxasuskuna waa dhegadhegaynta dadka la dhegaysto warkooda oo adoo inaad wax ka dhexesho ee haddee bidmahay doonaya. Walaa yaktab bacdukum bacda, barki bar kale yuu xaman. Saddexdan shay oo malaha in laga dheeraado iyo in la jaasuuso iyo in la isxanto, saa ay isugu xigaan baa ay dhaqan ahaana isugu xigi karayaan waaqaca. Qofku marka hore intaanan wax xamanin mala xunbuu ka bilaabaa. Hebel amuu xaaraan ku dhaca, amuu xoolaha dadka cunaa, amuu sinaystaa, amuu beenaale yahay, amuu kay. Qofku inuu qofka maleeyo tuhun xun tuhmo. Markuu tuhmo, shaydaanku wuxuu odhanayaa bal hubso malaha xune aad ku tuhuntay inuu dhab yahay, dabagal alleh aan la guriyo, aan ogaado bal waxaanay dhab yihiin. Kadibna wixii markuu ku ogaado waxaa imanaysa inuu ah wallaahi waxaasuu sameeya, waxaantii bilaabanto. Marka qur'aanku tartiibku u yaala tartiib badiica wey. Saddexdaa ficil ama dembi say u kala dhasheen baa loo kala wareysiiyey. Ijtanibu kathiira min adanni ina bacda danni ismu, waa tacliil iyadu malaha barkiibaa dembiya oo malaha xun ah. Walaa tajasasu waa tallaabadii labaad. Markii tuhunkii xumaa dhacay baa shaydaanku odhanaya alla le hubso. Markaad hubsatay buu odhanaya qofkii aamusi maaye, hebel waxaasuu sameeya, kaasuu sameeya, kaasuu sameeya. Walaa yaktab bacdukum bacda. Axaadiista qaarna nebi sal slam waa xidhiidhiyey afcaashan oo kale oo haddee baidmahayo ee tajasuska iyo kiibada iyo taxasuska iyo malaha xun iyo axaadiista qaar waa lagu wada sheegay. Kiibadu waxa uu nebigu sal slam leeyahay dikruka akhaaka bima yakrah, waa inaad walaalka ku sheegto wuxuu nacayo. Saxaabada weydiisay mal ghiiba, xantu waa maxay? Nebigu wuxu sal alay wasalam dikruka akhaaka bima yakrah, waa inaad walaalka ku sheegto wuxuu nacayo dhibsanayo. Saxaabigu wuxuu yihi fain kaana fii akhii maa aquul, waxa aan sheegaya haddii walaalkay ku sifaysan yahay ka waran. Wuxuu uhi in kaana fii akhiika maa taquulu faqad iqtabtah, haddii walaalka waxaad ku sheegaysaa ay ku sugan yihiin oo waxa uu ku sifaysan yahay waad xamata. Wain lam yakun fii akhiika maa taquul faqad bahadtah, haddii walaalka waxaad ku sheegaysaa aanay ku jirin, yani aanu xaaladdaa ku sifaysnaynna, waxa weeye waad ku been abuuratay. Marka xantu waa shay fool xun. Nebigu sal alla alay wasalam haweenka nabiga mid ka mid ah waxay tidhi heble waxaa kaaga filan way gaaban tahay, gaabnimay ku tilmaantay. Nebigu wuxuu uhi kelmadda aad ku hadashay haddii badda oo dhan lagu walaaqo way fasaadin lahayd, badday qurmin lahayd kelmaddaa keliya. Waa maxay? Way gaabantay keliya wey. Marka xantu waa dembi aad iyo aad u kabiiro ah. Waxaa nebiga sal ly slam markii la dheelmiyey haddee ba idmahayo riyayta lagu laba malag ay kaxeeyeen lasoo tawaafiyey, waxaa waxyaabuu soo arkay ka mid ahaa dad cidiya dhaadheer oo naxaasa leh, yacni bir ah, oo isku xagxaganayo oo jidhkoodii wejigooda ku dildilaacinaya. Markii dambe ay u fasirayeen wuxuu soo arkay, waxay dhaheen dadkan waa dadka hilibkooda, dadka hilibkooda cuno wey ee waxanta. Marka ciqaabkaa xunna way leedahay xantu, walciyaadu billah. Qisadan ama aayaddan waxay leeyihiin culimmadu waxay ku timi nebiga sal alla alay wasalam baa Salmaan Al-Faarisi iyo laba saxaabi oo hodana oo ansaariyiina buu isku daray. Marka la duulayo ama ghazawaadka ee qofka hantida leh iyo qofka faqiira la isku ledhi jiray si qofka hodanka ahi ka kale u caawiyo. Kan faqiirkiina wuxuu tawaliyi jiray inuu wixii shaqa hoosaada qabto, cuntada diyaariyo, oo dee waa dad haddee ba idmahayo ee safara oo duulaana oo dana badan ka daadsan yihiin oo u baahan ee dee adeegyo hoose oo fara badan. Marka Salmaan Al-Faarisi baa laba saxaabi lagu daray. Marka waxaa ballanku ahaa intuu ka soo horeeyay inuu u hagaajiyo cuntada, u yar diyaariyo. Kadibna wuu ka soo hormaray, wuu daalay, waa looday, waa gamay. Hadhow bay yimaadeen, cuntadii bay ka waayeen. War maxaa dhacay? Wallaahi waan looday, waa gamay. Bal waahi nabiga wax inooga raadiyay sal alla alay wasalam. Nabiga cunto laga raadiyey, waa laga waayey. Wuu soo noqday, waxba waan ka waayey buu yidhi. Waxay yidhaahdeen bal Usaama ibnu Zayd oo kayd hayaa nebiga ah sal alla alay wasalam, bal isagana wax haya ka raadi. Wuu u tegey Anas, wuxuu yidhi saa waxba ma hayo. Soo noqday, wuxuu yidhi waxba ma hayo. Labadii saxaabi isna way maageen, Usaamana waa tuhmeen. Horta isaga waxay ku yidhaahdeen haddii lagugu diro Bir Sumayxata uu guri lahaa.
Ceelka Sumayxa waa ceel malaha weyn oo markaa laysla yaqaanay. Haddii lagu diri lahaa hungaad kale ma lahayd oo guri lahaa bay ku yidhaaheen. Xaggaanu ku dirnay waxbaad ka keeni weyday, xaggaanu ku dirnay waxbaad ka keeni weyday. Usaamana waxay dhahdeen wuu xooluu hayaaye, wuu bakhaylaya, waa xanteen. Markii nabiga u yimaadey sal lla alay slam baa nabigu ku yidhi waxaa weeye afkiina waxaa ka muuqda dufankii hilibkii aad cunteen. Markaasee nabi allow waxba hilib cuntada maannaa helin. Markaasuu maya, waad cunteen, waxaad cunteen walaalkiin hilibkiisii baa cunteen. Oo marka saxaabigaa midna ay yar maageen oo yidhaahdeen meelkiisa kusoo hungoobaya, midna ay yidhahdeen wuu hayaa xoolahe, wuu yar wuu ku masuugaya. Yaa markaa aayaddan ku soo degtay baa la yidhi. Adigu qisas kalena waa la wariya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahy malaha xun iska ilaaliya, waayo malaha barhkii waa dembi oo ah ka xun sidaan ku tilmaanay ama ka aan qaraa'inka lahayn. Haddii qaraa'in calaamaad jiraan, yacni calaamado tilmaamaya in waxaasi dembigaasi jiro oo aduu aadan jaasusnimo ku ogaanay ay soo baxaan, dee qofka niyaddiisa wax waa ku dhici karaa. Laakiin tuhun aan geedna lagu soo gaban, sida ragga shakiga badan ee haweenkooda ninba halka maray iyo eeraadkani waa maxay iyo haddee baid mahayo ka shakiya, iyo qof islaama oo beriya oo waxba aan dhib geysan ama aan dembi gelin in la iska tuhmo, kaa weeye ka dembiga ay xaaraan tahay. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Halkan Ilaahay wuxuu sameeyey tusaale mudan in lagaga fogaado xanta. Ilahay wuxuu yihi ayuxibu axadukum, midkii ma jecel yahay, an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa oo maytan weliba meyd ah, walaalkiioo meyd ah inuu hilibkiisa cuno ma jeclaan lahaa? Waa maya. Fakaritumuhu, waa nici lahaydeen. Sidaasaa u nici lahaydeen. Fakrahuu ghiibata akhiikum xayan, walaalkiinoo nool inaad xamataan hilibkiisa cuntaanna dee iska ilaaliya. Ee markaa halka marka hore si loo nacsiiyo dadka xanta waxaa la yidhi waa hilibkii walaalka, haddana waxaa la yidhi weliba waa meyd. Horta qof walaalkaaya oo nool inaad hilibkiisa cuntaa waa wax fool xuna dee adag oo waxaan la yeeli karin, ha yeelina. Mar labaad walaalkaayoo aan iska kaa difaaci karin oo dhintay hilibkiisii cun, iyana waa foolxumo labaad. Soo maydan nacdeen? Haa, haddaba nacatanna oo walaalkaa ha xamani. Allah jalla wacalaa uu leeyahay wattaquu allah, Ilaahay ka baqa oo ka dhowrsada. Wattaqu llah inaga saddex jeer bay kusoo noqotay aayaddan. Ee mar waa markan, marna waa markii u horeeyey wattaqu llah in Allaha samiicun caliim. Marna inaga akhriyaynay wattaqu llaha lacalakum turxamuun, faaslixuu bayna akhawaykum wattaqu llaha lacalakum turxamuun. Waayo taqwada iyo in Ilaahay rasuul laga dambeeya waa isleeyihiin, yani waa isfasirayaan ama isku macno wey. Ilahay wuxuu leeyahy in Allaha tawaabun, Ilahay waa mid toobad aqbal badan. Tawaab, toobaddu Alla waafajiyaa addoomihiis, wuuna ka aqbalaa. Uma taaba calayhim liyatuubuu, sida ku sugan suuratu Baraa'a oo saddexdii saxaabiya ka hadhay qaswatu Tabuuk. Ilahay wuxuu uhi uma taaba calayhim, toobadiibuu waafaji, liyatuubuu, say u toobad keenaan. In Allah huwa tawaab raxiim, ilahay waa mid toobad aqbal badan. Marka waafajintada Allah iska leh, aqbalka dambana Allah iska leh. Marka Ilaahay toobad aqbalkiisa badani sida iyo sidaba waa noqonaya. Raxiimun, Ilahay naxariis badan wey. Maxaa looga jeedaa? Haddii malaxun aad ku dhacday, haddaad jaasusnimo ku dhacday, haddaad xan ku dhacday, toobaddu waa furan tahay. Ilaahay toobadkeen, Ilaahay waa kaa toobad aqbalaya, weliba mid naxariis badan weeye. Inuu ku cadaabo Alla dooni maayo. Maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay buu cadaabkiina ku falayaa haddaa Ilahay rumaysaan, Ilahay u mahadnaqdaan oo dembiga iyo macaasidaa ka dhowrsataan. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Yaa ayuha annaasu, dadkiiyow, innaa khalaqnaakum, annagu waxaanu idinka abuurnay, min dakarin, lab, wa unthaa, iyo dhadig oo Aadam iyo Xaawo ah, oo wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, shucuuban, shacbiyo, Wa qabaa'ila iyo qabiilooyin, litacaarafuu, si aad isugu garataan, isugu aqoonsataan. Ina akramakum, ka idinku sharafta badani, cinda Allaahi, alla weyne agtii, atqaakum, ka idinku alla ka cabsiga badan wey. Ina Allaha, alla weyne, caliimun, ilaah cilmi badan weeye, khabiirun, xogogaalnimo badan oo xogogaal ah. Aayaddanna culimmadu mufasiriinta ahi sababo badan bay kusoo degtay bay yidhaahdaan oo kala duwan. Qaar waxay leeyihiin waxay ku soo degtay Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas laftiisii aynu hadda lahayn. Nin saxaabiyi wuxuu ku dhaleeceeyey hooyadii oo yihi: "Soo ibnu fulaana ma tiid, ina heble soo ma tiid?" Kaas kusoo degtay waa la yidhi. Waxaa kale oo la yidhi, haddee ba idmahayo, markii Kacbada iyo Maka nebigu furtay sal alla alay wasalam, yaa Bilaal nebigu amray inuu Kacbada dusheeda fuulo oo ka addimo. Dabeedna niman dadkii dee Quraysheede markaa meesha lagu qabsaday ah baa xantay. Qaar waxay yidhaahdeen markuu tukahan madow saaraya meesha cid kale miyuu waayay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam? Mid wuxuu yidhi: "Ilaahay baa mahadle, Ilaahay aabbahay aan soo gaadhsiinin dhacdadan oo ah in nin madoowi uu Kacbada dusheeda fuulay oo ka addimayo iyo waxyaabo kale." Abu Sufyaan baa la sheegtay, wuxu uhi: "Maya, aan waxba odhan maayo. Haddaan wax idhaahdo nebigaa loo waxyoonaya ee haddee ba idmahayo waa laygu qabsanaya." Saasay kusoo degtayna waa la yidhi. Si kasta ha ku soo degtay ee aayaddu waxay bixinaysaa qaacido guud oo maxay ah? Dadkiiyo lama odhan muuminiintii, waa laga gudbe, dadkoo dhan baa Alla la hadlaya. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Horta waxaan ka abuurnay baa Alla leeyahay lab iyo dhadig oo Aadam iyo Xawa ah. Waxaa bini aadam caalamka joogaa waxay ka tafirmeen Aadam iyo Xaawo. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wa nisa'a. Dadkii oo Ilaahay ka baqa, Allaha naf keliya ka abuuray, naftaana xaaskeedii ka abuuray oo Xaawo ah, kadibna labadooda caalamkaa kaga faafiyey rag iyo dumar badan. Wax alla waxa caalamka carab iyo cajam jooga iyo caddaan iyo madow Aadam iyo Xaawo ka abuurmay. Waxay tilmaamaysaa awoodda Alle. Waxaa kaloo tilmaamaysaa bini aadamku inuu isku wada asal yahay. Ilahay wuxuu uhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Idinkoo Aadam iyo Xaawo ka tafirmay ba haddana waxaanu ka yeelnay shacbiyo iyo qabaa'il. Waxay culimmada qaarkood leeyihiin shacbiyadu waa qabaa'ilka waaweyn, qabaa'ilkuna kuwa yar bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, bulshooyinka caalamka qaarna waxay u nisbo sheegtaan shacab, qaarna qabiila iyo abtirsiinyo. Qolo jinsiyad bay sheegtaan, jinsiyadda Turkiga, jinsiyadda Yurubiyaanka, jinsiyadda indhayarta, waxaas Shaynaha. Qolona waxay sheeganayaan qabaa'il, inay hebel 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 oo oday hebel galaanahay buu odhanaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay inta badan Carabtaa sheegataa qabaa'ilka, laakiin caalamkan kale shacbiyay sheegtaan. Marka ama shacabka ka dhig qabiil aada u ballaaran, qabiilkana ka dhig kuwa ka hoos baxa, ama shacabkana ka dhig ummadaha aan ku abtirsan qabaa'ilka, qabaa'ilkana ka dhig ummadaha ku abtirsan qabaa'ilkee. Ilaahay shucuub iyo qabaa'il buu inaga dhigay. Maxaa layidhi saa loo yeel? Litacaarafu, saa isugu garataan. Maaha litafaakharuu, se laisugu faano maaha. In la isugu faano iyo in la isugu awood sheegta iyo in haddee ba idmahayo ma aha, la isku nasabcaayo iyo waxa maaha. Waa inaad isku aqoonsataan. Maxaa la isku aqoonsanayaa? Waxaa la isku aqoonsanayaa qofka qariibka ah, qaraabada ah ee dhow, ee leh xuquuqda walaalka, inadeerka, adeerka, awowga, arxaamtii, abtigii, awowgii hooyo, inaabtigii, habarwadaagii, ee maxaa dhahday iyo wixii la halmaala. Waxaa lagu garanayaa haweenkii maxaa gayaana, maxaan gayaan ahayn, maxaa maxrama, maxaa maxram ahayn. Maxaa lagu garanayaa dhaxlayaashu waa kuwee. Axkaam fara badan baa waxay ku xidhan tahay qofku nasabkiisa inuu ogaado, ee ma aha sida ama Soomaalidu u dhigtay ama caalamka qaybo ka mida u dhigan oo ah in laysugu faano ama laysku muquuniyo ama laysku laayo oo aad ku dhawayso qofka ama ku fogayso, waa cidma qofkani. Saa maaha sida jala wacala uu leeyahay. Ilahay muxuu daba dhigay qaacida: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Ina akramakum, ka idinku sharaf badan dhab ahaan waxaa wey, inadu waa ta'kiid, cinda Allahi alla agti, atqaakum, ka idinku alla ka cabsiga badan. Waxay weydiiyeen saxaabadu Nebi sal ly slam: ayu nnaasi akram, yani dadka yaa ugu sharaf badan? Markaase wuxuu uhi: akramuhum cinda Allahi atqaahum, waxaa ugu sharaf badan dadka Ilahay agti kuwa ugu alla ka cabsiga badan. Ilahay wuxuu daba dhigay: ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa mid xogagaal ah oo haddee ba idmahayo cilmi badan. Waanaga hore u tilmaannay sifada alle ee ah inuu cilmi badan yahay iyo inuu xogogaal yahay iyo inuu araggiisa iyo maqalkiisu buuxo, wax walba arag walba maqlayo. Suuradda way ku soo noqnoqotay. Sababtu waa maxay? Waxaa weeye awaamirta lagu siinayo aayahooda Ilaahay baa kaaga ogaal badan. Inaad qaadataa dantaada ku jirtaaye qaado. Adigu haddaad dadaasho, ama xeer deji ama maskaxda tuuji ama aqoon-yahan u yeedh ama odayaal iyo xeerbeegti adeegso, waxaad adeegsataba caqligaagu wuxuu gaadhi karayaa waxa ishaadu aragtay, waxa dhigtaadu maqasho keliya. Intaa ka badan ma gaadhi karayo. Sida markaa araggaagu u gaaban yahay ee maqalkaagu u gaaban yahay baa haddee ba idmahayo garaadkaaguna u gaaban yahay. Waayo garaadka waxa waraabiyaa waa waxa qofku arkay, wuxuu maqlo. Laakiin ogaalka Alle xuduud ma leh, maqalka Alle xuduud ma leh, xogogaalnimada Alle xuduud ma leh, aragga Alle jalla wacala xuduud ma laha. Wax walba oo dhibaataana waa ogyahay, wax walba oo maslaxa iyo dheefana waa ogyahay. Wixii wacnaaya dheeftahana waa kuu jideeyey, ku dhaqan. Wixii dhib kuugu jirana waa kaa ilaaliyey, iska daa oo iska dhaaf. Baa markaa laga fahmaya noqnoqodka suuradda kusoo noqnoqonayo ee magaca Alle caliim ah ama basiir ama samiic ama khabiir ah. Ee markaa qaacidadani waa mid anfacaysa ummadaha caalamka oo dhan. Qaacidada guud ee ah ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilahay agti waxaa idinku sharaf badan ka idinku alla ka cabsiga badan. Waayo dadku marka loo eego asalkay ka yimaadeen waa isku mid. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay dadku binisbati ila atiiniyati waa sawaa, oo dhoobannimada isku mid bay ka yihin, lakin maxay kala duwan yihiin binisba ila diiniya. Marka diinta la eega iyo dhaqankooda iyo waxay aaminsan yihiin baa dadku ku kala tagaa. Laakiin asalka laga yimid, Aadam dhoobaa laga abuuray. Haddii wax lagu faanayo dee dhoobada aynu ku wada faanno. Laakiin dadkani meel buu ka wada yimidoo waxay ku kala fadli badan yihiin oo kale oo aan ahayn ee alla ka cabsigu ma jiraan. Nebigu sal alla alay wasalam xaajat alwadaa khudabkiisa waxaa ka mid ahaa: ayuha annaas, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Dad yahow, rabbigiinna waa mid, aabbihiinna waa mid. Allahaad caabudaysa idoo abuurana waa mid keliya, axadkaad ka soo farcanteen dhammaantiinna waa mid keliya. Alaa laa fadla licarabiyin cala cajamiyin, walaa licajamiyin cala carabiy, walaa liaxmar cala aswad, walaa liaswad cala axmar ila bitaqwa. Mid carabihi mid cajam ah kama fadli badna, mid cajamihi mid carbeed kama fadli badna, mid casi ama cadi mid madow kama fadli badna, mid madowna mid cas kama fadli badna, ilaa bitaqwa, alla ka cabsiga inuu kala fadli bataan mooyaane. Marka micyaarka haddaad doonayso sharaf, Ilaahay ka baq. Qofku hadduu Ilaahay ku xidhmo, sharaf khasab buu ku yeelanaya, Ilaahay baa siinaya jalla wacalaa. Midda kale, sifooyinkii lagu yeelan lahaa sharafta oo dhan baa diinta ku hagaysaa. Maxay ku hagaysaa? Runtii, ammaanadii, deeqdii, haddii xishoodkii, geesinimadii, waxbixintii. Wax alla wixii dadku hadday sharaf sheeganayaan lagu sheegan jiray, dhammaan waxay ku sugan yihiin Ilahay amarkiisa oo aad qaadato. Haddii dhaliil iyo ceebi jirto, wax kasta oo lagu yacni gumoobaya waxay ku sugan yihiin amar kale oo la khilaafo. Oo maxay ka mid tahay? Qofku khamri cabo, caqligiisii waalo oo catrabaqash ku hadlo oo haddee baid mahayo xaarkii kaadida isku sii daayo, dee waa ceeb, waa beelkadhac iyo baaba iyo hoog. Inuu cirdiga dadka fasahaadiyo, afku fasahaadiyo ama adin ku fasahaadiyo, inuu waxado, inuu haddee baid mahayo dilaan noqdo, dadku ka oo'aano laga yaaco oo haddee baid mahayo aan cidi u soo dhowaan. Waxa sharcigu tilmaamayaan waxay dhisayaan sharaftii. Waxaa sharcigu kaa reebayaana waxa lagaga hortaagan yahay waa inaadan gumoobin oo inaad gob noqoto. Marka ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Innaga haddaynu usoo noqo bulshada Soomaaliyeed, waxaa ku badan qabiil kufaanka, waxaa ku badan nasabcayga.
Inuu gumeed yahow, fulaan yahow, kadaa yahow, iyo anuu laandheeraan ahay iyo kanaan ahay iyo si ay u sheegtaanba. Haddaad aragto siyaasi hadlaya, waxbuu sheeganaya. Haddaad aragto qof suuqa jooga, waxbuu sheeganaya. Cid waliba waxbay sheeganaysaa ay moodayso inay ku qiimo badan tahay aabbaha ay ku abtirsato. Bal xadiiska la dhegeysta. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leey: ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Ilahay wuxuu ka tagsiiyey isla weynidii jaahiliga, xilligii jaahiliga, anaa hebel iyo annaga heer hebela iyo aabba kufaankii. Dadku waa laba buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: waa barun taqiy wa faajirun shaqiy. Waa qof Ilaahay ku xidhan oo Alla ka cabsada oo daacada Alle ku taagan, iyo qof faajir ah oo xadgudbay oo daacada Alle iyo cibaadada ka fogaaday oo guul daraysay. Layantahiyanna aqwaamun fakhrahum biaabaa'in aw birijaalin inama hum faxmun min faxmi jahannama aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan alatii tadfacu bianfiha natan. Wuxuu uhi dadku waxay iska dayn doonaan ama ragga qaarkii ha iska daayaan faankay ku faanayaan aabbayaal iyo rag ka mid ah dhuxusha jahannama. Xilligii markaa saxaabada dee aabbayaashood gaala bay ahaayeen, laga yaabo markaa inay cadaaban yihiinba. Ninka lagu faanayo ee heer hebel la leeyahay ee annaga heer hebel waxaasaana leeyahay waaba nin cadaabkii ku jira, ku gubanaya. Innaga lafteenna odayaashii ina dhalay meel alle meelay jooga ma naqaan, ma jannaysan yihiin, ma cadaaban yihiin, wax sheegi karaa ma jiran. Ilahay waxaynu uga rajaynaynaa inay jannaysan yihiin dhammaantood, laakiin cid aan laba ogeyn waxay Ilaahay agtii mudatay oo laga yaabo inay cadaab ku jirto, faanka ay ku faanayaan dadka qaar ha iska daaya ba Nebigu sal ly slam uu yidhi. Aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan alatii tadfacu bianfiha natan. Ama Ilaahay agtii waxay ka liidan doonaan xaarwalwaalka sankiisa ku riixa saxarada iyo qurunka. Yacni xayawaan noolo ah oo ka liita xaarwalwaal ma jiro, waayo mar kasta wuxuu dhex fadhiyaa qurun. Ka noocaasa ee xayawaanaadka u liita waxaa Ilaahay agtii ka yani liidasho badan oo ka liita qofka ku faanaya aabbayaal laga yaabo inay yihiin kuwa cadaab, xataa hadday jannaysan yihiin. Dee odayga ku dhalay kufaan ma mudna, ee waxa kufaanka mudani waxa weeye waa camalkaaga, walow faankuba aanu sax ahayn, laakiin qofku hadduu wax ku noqonayo wax inuu camalka iyo daacada Alle wax ku noqdo baa saxa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha alla weyne caliimun, Ilahay xogaal badan weeye, khabiirun caliimun ogaal badan weeye, khabiirun xogaal badan. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.